Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kaas oo ay sanadkani u fadhiisanayaan in ka badan 39,000 oo arday oo ku kala sugan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso tayeenta waxbarashada dalka, isagoo xusay in imtixaanka shahaadiga uu yahay mid muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed iyo horumarka mustaqbalka dalka. Marka laga yimaado amniga, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay ubadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, horumarsan oo la jaan qaadayso nidaamka waxbarashada ee caalamka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Mudane Xamse ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay guulo wax ku ool ah ka gaartay dib u habeynta iyo horumarinta nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo la gaarsiiyey deegaanadii laga saaray Al-Shabaab adeegyada kala duwan ee waxbarashada ay ka mid tahay, si looga hortago amni darrada iyo jahliga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey ciidamada ammaanka kaalinta ay ka qaadanayaan xaqiijinta ammaanka goobaha lagu qaadayo imtixaanka iyo gaarsiinta warqadaha imtixaanka goobaha ka fog caasimadda, iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanku leeyahay.